Salaamayaa xigaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan caawo laba iyo halka dhaho baasha ilinta la dhaho. Nuguma cusbo, qof kasta u aqaanaa waxay tahay, laakiin waxaan rabaa sidee u shaqeysa iyo sidee u kala baxdo bal inaan wax ka dhaho. Midda kale, baash waa daawo, baash waa sida ayamaan sheegay, baash daawo waaye. Ilintu maaha keliya biyo kasoo daata indhaha, waa xigmad qarsoon oo Ilaahay nashqadeeyey, waana luuqad uu qalbigu ku hadlo marka uusan hadal muujin karin waxa uu qofku dareemayo. Waxay u hadashaa dadka aan awoodin hadalka ama kusoo bixi karin mise awoodi waaya inay bal qeexaan waxa ay dareemayeen. Meeqa u kala baxaan? Sida la sheegay, waxa u badan waa saddex caanka ah. Midda koowaad haddaan fiirno, waxa la lahaa basal tears, ilinta joogtada ah. Si indhaha u shaqeeyaan una fayoobaadaan, waa in ay helaan qoyaan joogto ah si aysan u qalalin. Waana sababta aynu u ilmeyno marka aysan indhaheenu milig ka siinin in cabaar ah, waayo si degdeg ah ay u qalalaan, deedna araggii ayaa xumaada. Qof kasta isku arka wax xer marka indhahaada milig aan ka siinin, ilin baa ka imaata. Ilintaasi waaye midda basal tears la. Marka midda labaad waa reflex tears, ilinta difaaca ah. Marka uu xanuun yimaado, si jirkaagu kaga yareeyo xanuunkaasi, sidoo kale kaga nusqaamiyo xanuunka, wuxuu soo daayaa ilin. Taasna waxaa la lahaa reflex tears. Tan saddexaad waa emotional tears, ilinta dareenka. Tan waa marka qalbigu, maskaxda, neerfaha ka buuxsamaan dareeno aad u tiro badan sida murugada, farxadda, cabsida ama naxdinta. Ilinta noocan ah waxa ay sidaa hormoono sida cortisol, adrenaline, kuwaasoo ka qayb qaata ka saaridda jirka dareenada culeyska badan. Marka aad oydo, jirkaagu wuu xasilaa, wuu nafisaa, waxaad dareentaa kastoo faxfax. Badanaa dumarkaa u badan bahashan emotional marka loo badanaa dumarkaa u badan. Waa ragga kastoo waa markay xaaladdu xumaato umooshiyo aad baa looga yar fiican. Waa sababta dumarka iyo ragga badankooda waa iyo dumarka ay uga farxad badan yihiin mararka qaarkood. Xataa farxadda badan waxa ay keeni kartaa ilin, waayo marka dareenkaagu noqdo mid aad u xoog badan, jirkaagu wuxuu ka jawaabaa si uu u helo dheelitirnaan iyo xasilooni. Carruurta tusaale ahaan waxay ooyaan si sahlan, sida in Ilaahay ka ilaalinayo in shucuur culus gudahooda ku xanimato. Ilmadu waa nadiifin dabiici ah. Haddii ay dareenada ku xanibnaan gudahooda ilmaha, waxay qaabeyn karaan dabeecadooda mustaqbalka. Waa aragteen ciyaalka qaarkood hadda ilmaha markay yaryar yihiin, kuwa marka wax loo diido waxaa jira isku ooyo, waxyarkaas aan isku ooyo, iyo kuwa markaa garacdaatay aan oonin. Marka labadaas qof mar hadhow markay weynaadaan hatay isku mid ma noqonayino. Ninkan waxa rabta wuxuu uu rabaa siiso banaankaa kala maraysin, laakiin ninkan asaga dhan buu cambur iyo waxyaalo kala ka buuxa. Aad baan ii salaamayaa. Marka su-aasha waxay tahay, adig tee kugu badan, adig ahaantaada muuqaalkan dhegeysanayo ama qoraal ahaan kuu soo gaara, tee kugu badan? Wabillahi towfiiq.